Shirkii talo iyo tawfiiq ee maalmahanba beelweynta reer Axmed Cabdalle uga socday degaanka Harta Sheekha, gaar ahaana Beliyeley ee dowlad degaanka Itoobiya, ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Waxaana xidhitaankii shirkani ka soo qayb galay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, mas-uuliyiinta degmada Qabri Bayax ee dowlad degaanka Itoobiya iyo marti sharaf kale oo xidhitaankii shirkani lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn, Faysal Maxamed Jaamac Faysal Dheere ayaa madasha ka akhriyey qodobada shirka iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaana ka mid ahaa qodobadaasi: beeshu waxay door muhiima ka qaadanaysaa adkaynta nabadgelyada meel kasta oo ay degto, in midnimada beesha la adkeeyo iyada oo loo marayo dulqaad iyo wadatashi. Beeshu waxay xoojinaysaa nabad wada noolaanshaha bulsho weynta ay degaan wadaagta yihiin. Waa in lala shaqeeyo guddida 21-ka xubnood ka kooban ee loo doortay horumarinta deegaanada ay beeshani degto. Waa in laga midho dhaliyaa hiigsiga iyo himilada beesha iyada oo loo marayo dariiqa ugu habboon ee saamiga beeshu meel kasta oo ay ku yeelan karto iyo cid kasta oo ay khusayso. Beeshani waxay taageeraysaa ilaalinta shuruucda dowladnimo ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya iyo federaalkaba. Guddida 21-ka xubnood ah, xubin kasta oo ka mid ah haddii uu xilkii loo igmaday gudan kari waayo, waxaa soo bedeli karaa 15 oday oo jufadiisa ah amaba 30 oday oo beesha ah. Waxaa reeban sheegashada darajo been abuur ah oo ku saabsan sandalada guud ee beesha Subeer Awal, maadaama oo uu jooga, ayaa yidhaahdeen suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Waxaa sidaasi lagu yidhi qodobadii iyo go'aamadii ka soo baxay shirka beeshani ay qabsatay. Macalin Axmed Cali Odawaa iyo Cabdi Cumar Garnayl oo ka mida mas-uuliyiinta beesha ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Ujeeddadu waxa weeyaan oo keliya in lala socodsiiyo dadka wixii lagu maqnaa muddadaa toddobaadka ee halkan lagu geel qalanayey ee ummad ballaadhan gogashu halkan u taallay.
Maalintii u horraysay shirka furaynay, hadalladii waxaa ku jiray walaalaha la wada degan yahay deegaankan Harta Sheekha iyo eeriyadeeda in aan laga shirayna loo shirayo. Shirka marka loo shire la gebagabeeyena, wixii shirka ka soo baxay lala wadaagi doono, lana soo hordhigi doono, talana laysku biirin doono.
Dhanka kale, waxaa shirka beelweynta reer Axmed Cabdalle taageeray marti sharaftii madasha lagu soo marti qaaday.
Sandaladii maanta haddii ay ku dhan tahay halkan, sultaankii guuda Subeer Awal la joogo, waxa la yaalo wixii ay ansixiyeen waannu ansixinay annaguna haddaannu Hartii Sheekha nahay.
Xafladdaa iyo boqortooyadeedu ha adkaato, Alla ha darajeeyo, annaga iyo magacyadaannu ku hadlaynaana ha adkaadaan.
Waa toosiseen, si fiican baad u toosiseen, annana waan idinka aqbalay.
Halkaa beelweynta Axmed Cabdalle ee iskugu timidee gogashaa fidisay, Ilaahay baanu mahadinaa. Shirkaa maanta Axmed Cabdalle war waanu fajacsanay, waxaan leyn war malaha waaba ina geliye, wax wanaagsan bay noo horseedeen.
Waxaan la qaadanay guddidaa la soo xulay, waan la wadaynaa hawshaa, waananu soo dhowaynaynaa, gacmo furanna waanu ku soo dhowaynaynaa, sidaasaanu kula shaqaynaynaa.
Horta qolada reer Axmed Cabdille waanu garab yaacayna intii hore oo dhan, maanta wasi kaaga reebeen, waanu idinku taageersannay, garab yaacayna waan idinka daynay.
Guddoomiyaha degmada Qabri Bayax ee dowlad degaanka Soomaalida, Cabdifataax Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi, Xildhibaan Cismaan Axmed Maxamed, ayaa hambalyeeyey soona dhoweeyey ducada iyo shirka ay qabsadeen beesha reer Axmed Cabdalle.
Haddii ay caadifad iyo qalalaas yimaado, caqliga iyo garashada ayaa laga korboodaa. Marka taas in dib loo soo celiyo oo dadku si degan ay u xisaabtamaan, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaahay khayr kulligii hayna siiyo, wixii shar oo dhanna haynaga kaafiyo.
Ugu dambayn, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa xidhitaankii shirkani ka hadlay.
Shirkan oo ah shir taariikhiya, shirkan oo ah shir baraka ah, shirkan oo farxad geliya dhammaanba mandaqadda Geeska Afrika iyo daafaha dunida oo dhan, ummaddeennii joogtay ay soo wada hambalyeynayaan. Baaqa guudna waxaa wadale ummadda Soomaalida oo dhan baa wada leh. Waa baaqii guudna waynu maqlaynaa. Wuxuu ahaa 8 qodob, soo maaha? Sideeddaa qodobba waa sideed mubaariga oo barakaysan oo kalaam saliima oo wanaagsan oo aynu saacidayno. Kuwaana waan adkaynaya, waananu guddoonnay. Waxaan farayaa dhammaanba daafaha dunida Beesha reer Axmed Cabdalle in loo hoggaansamo guddigaasi, lala shaqeeyo, la kaalmeeyo, la garab istaago, cid kastoo hawl uga baahdaanna si mug leh oo miisaan leh wax loogala qabto. Ducadii Allah inaga aqbalo. Waxaan maanta halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada shirka Tawfiiq, Faysal Faarax, oo aanu magacii naanaystiina ka bedelo, Faysal Tawfiiq u bixinay. Halkan soo istaago. Magacii hoose inuu yara odhan jirnay waa ka bedelay, Faysal Tawfiiq baa la odhanaya. Hana loo duceeyo, caafimaad sareecana insha Allah billahi kariim. Faysal Tawfiiq wuu ku guulaystay.